Bismi Illahi raxmaan raxiim. Axmed Madoobe aa baxsadayaa tiri adi mise Axmedoowe waa duule? Axmedoobe waa duula weligiis. Meesha fiiri, meeshuu asi ka soo aas-aasma horta Kenya. Yaa la qaldamin, yaa la qaldamin adi. Axmedoobe meeshuu ka soo
Waayo, cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel alaaliya meeshaan doono inaanu safro without permission.
Dhimashaan diyaar u ah. Mudaaharaadaan samaynaynaa, mana ka yeelayno, mana u dulqaadanayno. Xasan Shiikh mucaaradu soo ahaa, hubna lagama qaadin. Isaga hadda suu ku qaadaa waxaa suurtagalahay waay awooddiisa tii Ilahay.
Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka iyo aragtidooda ku aadan doorashada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garowsaday in dalku ku jiro xaalad deg deg ah ayaa isugu yeeray saraakiishii amniga. Halkan waxaa isugu tegey taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Axmed Madoobe aa baxsadayaa tiri adi mise Axmedoobe waa duule? Axmedoobe waa duula weligiis. Meesha fiiri, meeshuu asi ka soo aas-aasma horta Kenya. Yaa la qaldamin, yaa la qaldamin adi. Axmedoobe meeshuu ka soo aas-aasma waaye. Dowladdan waarankeedana macnaha feeg waaye. Ani waaran waxaan warkaa diyaaradda kama kici kartaba Kismaayo. Waaran taasaan warka ani. Diyaarad yaab imaanayso oo lagu dhoofaay, ilaan Soomaaliya diyaarad ma samaysee, diyaarad Kenya kasoo duulay ma annaga yaana la waalin yaaqe. Dowladda caadi iska dhigay qahna waalin. Axmedowna tabar looma helo. Axmedow waa nin oo maaragtay oo halis ah, waa ogtahay intaasuu soo dagaalamaya. Tabar ay dowladdan dowlad shacab waay, dowlad military ma ahan. Axmedow wax ka qaban karo waa dowlad military ah. Axmedow lejan waa, cid wax ka qaban karta male. Maxaa la isku daalinaa? Soomaaliya awal maxay ahayd? Laba meeno, hadda madaxda laba waayaan ku dhahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu shaarba kaleemo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cadde intuu gar ku leeyahay og salaama. War Axmedow waxaa la yidhi dooro minan ku xaarta wax loo yeelo waa meeshaan. War iska daade Axmed Madoowe weliga dowlad go'ayso iska dhigoya biso. Hadda adduunka la soo shiro, Imaaraada la jiro, Kenya la jirto, Etoobiya la jirto, maxaa laga qaadaya qe? Wax laga bedeli kara male. Axmed Madoowe waa la isku daalinaa maayna meeshaan. Annaga maana la waala asi. Dowladay waxaan kaa codsanaynaa shaqadaa iska qabso, hooshaa iska wada. Bajaaj sameecad ka deji, bajaaj jagboonta u istaag, bajaaj jiirooyinka u istaag. Halahaas bay ka adag tahay. Maxay kaloo dowladda ka adag tahay? Axmedow ma iska celi kartaa? Wax xumaanoy male, anagaana la meermeerinoya, wax ka jira male. Axmedoowe xildhibaanadiis oo 60-ka inta u joogaan, ra'iisul wasaarihiisa inta u joogo. Axmedow maxaa ka maqan? Ya Axmedow waa u gaarta, ya wax lagama qaban karaan ku dhahay. Ninkaas ciidanaa loo diray dekan dekan, wax kalaa lagu sameeya dekan dekan. Axmedow Kenya u bisil, Imaaraada u bisil, 60 milyana lasoo siiyey, 2000 oo Cabdibilaa Imaaraad loo keenay. Dowladda waxaa ka qabay dowladda markay waaran jarayso amarka. War anaga fiiri, waagii Siyaad Barre amaraa la bixinaa. Beri Oktoobaraa jirta, hal dukaan ma la furi karo, hal baawur dhaqaaqa male, hal baawur le mikrofon saan dhahay bes waa la iskala dambe, nidaama jira. Inta fal khayaaru laka waay, yaa kala dambeeya beledkan? Cid kala dambaysa ma jirto.
Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka iyo aragtidooda ku aadan doorashada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka baqayaan codka dadweynaha oo ay rabaan doorasho dadban, balse taa beddelkeeda wuxuu ugu baaqay in ay aqbalaan doorashooyin dadweyne oo qof iyo coda inay dalka ka dhacaan, ku kalsoonaadaan guddiga doorashooyinka iyo dhammaan shuruucda dalka ee doorashada oo baarlamaanka uu meel mariyo. Waa hadal weyn oo culus oo madaxweynuhu uu ka sheegay gudaha masaajidka madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanahanba aan ka hadlin arrimaha Jubbaland iyo doorashooyinka, waana markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga hadlo arrinta Jubbaland kadib khilaafkii soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda xaaladda labada dhinac waxay gaartay heer ciidamo laysku adeegsado, oo dowladda federaalka waxay ciidamo fara badan geysay aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka Jubbaland ay ciidamo kale oo fara badan iyana ay aaggaasi kusii dhurayso. Xaaladduna waxa ay mar kasta dhici kara inay xabadu dhacdo oo meel halisa ay gaarto. Waxaa kaloo jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu Axmed Madoobe horey ugu sheegay inuu yahay nin beenaale ah oo sidoo kalena aan ballan lahayn, isla markaana uu yahay nin Jubbaland afduub ku haysta, mid ciidan, mid dhaqaale, iyo inuu yahay nin doorasho diid ah oo raba inuu xoog ku haysto Jubbaland. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta eedeyntaasi u jeediyey, isagoo sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhaca Jubbaland inuu qaadi doono hogaamiyaha haatan jooga ee dib isku doortay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Dhimashaan diyaar u ah. Mudaaharaadaan samaynaynaa, mana ka yeelayno, mana u dulqaadanayno. Xasan Shiikh mucaaradu soo ahaa, hubna lagama qaadin. Isaga hadda suu ku qaadaa waxaa suurtagalahay waay awooddiisa tii Ilaahay maaha, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. War Xasan muxuu noo sameeyey? Ii sheeg. Waxaan baahi iyo rafaad iyo dhib ahayn miyaa noo sameeyey? War hadda saacaddan haddii la yidhaha halagu dilo, Waa ninka waa hadilay, waa la dilaa. Wallaahi diyaaran u ahay, dhimashaan diyaar u ahay. Shicibka haddaan nahay, mucaaradaan nahay annaga. Waana dalka dhigay, madaxweynaha naga dhigay, isagaa naga dhigay mucaarad inaan noqono, isagaa ku kallifay. Qaburii ninkii faageed leedahay muxuu ahaa laga dhaaf, waa ku baryaha caloosha ay hurin, ma dul qaadan kara aniga. Xasan Sheikh mucaaradu soo ahaa, hubna lagama qaadin. Isaga hadda suu ku qaadaa, waxaa suurtagalahay waay. Awooddiisa tii Ilaahay maaha, awoodda Ilaahay subxaana watacaala iska leh. Aniga kula hadlaya hadda 70 sano jira, ceelasha biyaha lagu ogeybay saacaddan salaada soo markay tukadaan soo dhaqaaq ilaa intaa waa soo socda. Ma garata waddankii? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hayaa hadda dad bogga dharka ku hayo, dhulka ku hayo gaajo darteed oo masaakiina ducfaa. Isaga aaba leedahay maalinta qiyaama, ileen isagaa ul amarka ee waddanka. Annaga hadda ma shaqeeya, aniga baagamundaan ahay. Waxaan taageersanahay nimanka la yidhaahdo mucaaradka, waa taageersanahay, wax kalena kuma taageerin. Waxaan ku taageeray ficilka Xasan uu ku dhaqmay isaga daraad. Yaa la hadlo hubka kan yidhi? Cid tiri ma jirto. Okay, isaga hadda suu ku yidhi marka maya, waxaan qaadanayna maaha, mana yeelayno shicibka haddaan nahay. Asaga marka mucaaradka ma laga fogeeyey? Ii sheegtay, isaga ma laga fogeeyey hubabka markuu haystay oo mucaaradku u ahaa? Hub maa laga qaaday? Ma waxbaa baddankaa laga fogeeyey? Cid wax u geysata ma jirto. Saasay taa lagu xusmaynaya. Hadday dhacdo annaga mucaaradaan nahay, shicibka haddaan nahay mucaaradaan nahay annaga, waana dalka dhigay, madaxweynaha naga dhigay.
Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel allaaliya meeshaan doono inaan u safro without permission koodaan meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo? Waxay yidhahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoommadaan xidhaynaa baa layidhi. Oo maxaa la xidhayaa? Diyaaradda Dhoobley ka imanaysa ee Kismaayo imanaysa, 30-ka daqiiqo soconaysa ee $80 laga qaadanaya, waxay dhahan waa inay Xamar timaado, dan Kismaayo timaado. Kismaayo markay ka baxayso Xamar tagto, Dhoobley timaado, $230 lagu charge gareeyo, 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirtay socoto. Waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tii foolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo cararayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garowsaday in dalku ku jiro xaalad deg deg ah ayaa isugu yeeray saraakiishii amniga. Halkan waxaa isugu tegey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale dhammaan saraakiishii amniga oo Sanbaloolshe uu ka mid yahay. Waxaana looga hadlay guud ahaan xaaladda dalku wajahayo iyo sidoo kale xadgudubka ka imaanaya waddamada dariska ah. Maxaa ka soo baxay shirkan? Maxaa la damacsan yahay? Dhinaca kale, maxaa ka jira in Kismaayo si deg dega looga dejinayo ciidamo ka tirsan xoogga dalka, islamarkaana Axmed Madoobe loo diidi rabo inuusan dalka dib ugu soo laaban? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaan falaqaynaynaa. Ugu horreyntiisa, inta aanan faahfaahinta gudagelin, daawada, ugu horreyntii adiga sidee ayaad u aragtaa suurtagalnimada in Axmed Madoobe laga xayiro inuu dalka dib ugu soo laabto, sidoo kalena xuduudaha la xiro sida muuqata, maadaama dalku xaalad adag wajahayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb oo warbixinta ama wararka nala falaqay. Sidoo kale muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, daacada igala qaybgalaya falaqaynta. Ugu horreyntii daacadu soo dhawow. Marka xigtana, dalka saacadihii lasoo dhaafo xaalado waaweyn aa kusoo kordhay. Madaxweyne Xasan shir deg deg u iclaamiyey. Muxuu shirkan ku saabsanaa? Halkeesa uu ka dhacay?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii kulankan maanta dhacay waxaa ka horreeyey kulamo badan oo horay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ugu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kulamadanna waxaa la dhihi karaa dhowr weji oo kala duwan ayay lahaayeen. Wejiyadii ugu horreeyey intaa hadda xogaha laga helayo waxay ahaayeen in saraakiisha ciidanka ugu waaweyn laga xog wareystay xaaladda dalka, iyo midda koowaad oo ahayd inay ka warbixiyaan arrintii ka dhacday gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe xuduudooda, iyo wixii lagu xaliyey tabashooyinkii halkaasi ka taagnaa, iyo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ay ku guuleysatay in lasoo afjaro maamulkii Hiiraan State hogaankiisii ugu weynaa ee halkaasi ka jiray. Laakiin kulanka maanta waxa uu ahaa kulan dadka ay aad iyo aad yani isha uga hayeen waxyaabaha looga hadlayo. Inkastoo aan la helin xogta rasmiga ah ee kulankan, haddana waxaa jira dhowr qodob oo ay dadka qaar leeyihiin ma waxaa looga hadlayaa, tusaale Axmed Madoobe oo wada ka maqan waddanka, sidii maamulka Jubbaland isaga oo maqanba loola wareegi lahaa oo maamulka loo afgembin lahaa. Sidoo kale Dadka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka carooday qaabkii sharci darrada ahayd ee ay Kenya ula dhaqantay Soomaaliya, oo Axmed Madoobe diyaarad inta ku qaaday la raadeerka dansatay, kadibna aysan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixin, iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay u yeertay safiirka Kenya Soomaaliya u jooga si wax looga weydiiyo. Runtii kulanku aad ayuu muhiim u yahay, waxaana muuqata in xamaasadiisa ama xiisihiisa laga ogaan karo saakay gelinkii horeba jidadka waaweyn ee dhinaca madaxtooyada ilaa wasaaradda gaashaandhigga ayaa u xirnaa kulankan iyo socdaalka madaxweynaha. Inta badanna waxaanu arki jirnay markuu madaxweynaha meel aadayo maalmihii dhoweyd, iyadoo aan jidadka la xirin, inuu madaxweynaha iska mari jiray. Marka saaka laakiin qaybo jidadka ka mid ah ayaa loo xiray si uu madaxweynaha halkaas iyo saraakiisha kaleba u maraan oo kulanka halkaas uga dhaco. Marka runtii dhowr weydiimo oo kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaas ugu weyn ee kulankan hadda la ogyahay looga hadlayo waa dardargelinta howlgallada lagu xoreynayo dalka. Inta badanna kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale kulamada amnigu waxaa mawduuc u ah arrimaha dagaalka argagixisada iyo waddanka sida loo xoreyn lahaa, iyadoo sidoo kale ay jiraan qodobo kale oo kusoo kordha. Marka runtii kulankan dhowr weji oo kala duwan ayuu leeyahay. Sidoo kale kulankan, Bashiir, wuxuu kusoo aadayaa iyadoo hadda Kenya weli dhaqdhaqaaqyo xadgudub ah oo aada u waaweyn ay ka wada gudaha Soomaaliya. Wararka la helay waxay sheegayaan in diyaarad Kenya ay leedahay ay saraakiil iyo xubno sarsare oo wasiire ay ku jiraan oo maamulka Jubbaland ah ay ka dejisay hadda gobolka Gedo, taasoo runtii iyadana shaki badan keenaysa, sidoo kalena sii kala fogeyn karta xiriirkii Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo runtii hadda dhowaanahan ahaa mid aada u wanaagsan. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadeysaa iyada oo saacado ka hor ama daqiiqado ka hor uu eedeyn culus jeediyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo sidoo kale la dhihi karo maxay dowladdu jawaab uga bixin laadahay 24 saac wax ku dhow tallaabadii uu qaaday Axmed Madoobe iyo Kenya wixii ay sameeyeen, maxay dowladda uga jawaabi laadahay? Ma eedeynta Fahad Yaasiin uu jeediyey oo ah in dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud dana shaksi ah madaxweynuhu uu ku qabo laba wadan, saddex wadan oo uu sheegay laba ka mid ah oo dadka ay leeyihiin labada mid ka mid ah waa Kenya.
Soo dhow.
Waan dhawayn, adeer.
Magacaa?
Muno Goley.
Dagaalka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, dagaalkaas oo soo gabagaboobay shalay, maxaad ka leedahay dagaalkaas?
Waxaan ka leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaanu kuu dhaarsanay inaad aabba Soomaaliyeed noqotid, masiirkii ummadda Soomaaliyeed baana kuu dhiibanay, laakiin tuug tuug dhalay baad noqotay, shaar qabiil baad xiratay. Waxa weeye dadkii laguu dhaariyay shalay baad waxaad kala gelisay colaad iyo dhibaato iyo rabsho. Horta tan Jubbaland baan u sheegayaa, ciidamada Jubbaland guusha ay gaareen. Waxaan leeyahay Jubbaland raggaa jooga oo jeexa Daarooda, jeexayga midig oo wiqin guusha wada jooga, cadow jabiyayaal oo wiqin guusha wada jooga, jiha kuwaan wadaagno oo wiqin guusha wada jooga, jeexayga midig oo wiqin guusha wada jooga, jihada idin nuurka oo wiqin guusha wada jooga. Guulayso abidka Axmedow, guushu kula joogtay, jaarkayga midig oo wiqin guusha wada jooga. Habaryaar Axmedow, habaryartaa baan ahay, gobolka Mudug baana kaa soo salaamayaa, guusha gaadhana gabadhii gaadhay baan ahay. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, munaafaqaddu waa xariggii shaydaan, xasti baa ku xiga xarig ibliis, waad ku xiiqdaa xumaan iyo waxaad abid qabtaa xeer qabiileed. Xilkii shalay laguu dhaarshay baad goysay xariggiisa, xooggii dalkeennaad qabiil ugu xamaashaa, xakuunkaa dil weeye inii lagu xabaalaayo. Jubbaland xasadka aad ku timi waad ku marateen oo xarig baa ku jira wiilashaad Axmed soo qabta nimankaa lahayd, iyagaa maanta jeelka iigu jiro xirxiran baa ku leeyahay. Waxaan ahay gabar xiniyihii gobolka Mudug, gabar reer Mudugaan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka reer Jubbaland meeshuu ku dhinto ka reer Mudugna waa ku dhimanayaa. Shaar Hawiye haddaad iisoo xiratidna shaar Daarood baan qabaa. Qofta kula hadlaysana waa Cabdulaahi Yuusuf Axmed gabadhiisii, tuug iyo tuug ku dhala.